Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha dalkaasi Qubrus oo kulan uu ku dhex maray dalkaasi Imaaraadka oo maalmihii ugu dambeeyeyba ugu sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa garwadeen ka ahaa oo isaguna goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka. Kulankaasi oo albaabadu u xidhnaayeen, xogtiisa xukuumadda iyo warbaahintu midna ma aysan baahin, mana la siinin xogaha kulankaasi ka soo baxay, oo mar kale ayaa 100% aynu ogaan doonaa. Waxaase socda dadaalo diblomaasiyadeed oo Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsi ay ku raadinayso, oo laga yaabo maalinta 18 May amba maalmaha ka horeeya sida 16-ka May amba 17-ka May inay dalal aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, dalal iyagu welibana si wada jira ugu dhawaaqi doonaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida ayaa ka hadlay halkaasi dagaalkii ka dhacay beesha Warsangeli ee dadkaasi walaalaha ee halkaasi isku dilay, ee dhaawacooduna uu kor u dhaafay tira ahaanba ilamaa iyo 30, dhimashaduna ilamaa iyo 30 iyo xaggaasi ay ka xigto. Ilaahay ha isku boogadhayo ayaan leeyahay. Hadalka Saleebaan uu jeediyey 100% dadyo fara badan ayaa si kale kale u dhigay. Hadalkiisani ma hadal deelqaaf ahba mise waa hadal wax kale ay ku hoos duugan yihiin?
Sida ciidan laydinku helaabaa waa adag, idinkala rabaa waa wax idinkala yidhaah. Suldaankiina malaa kolley idinla soo hadal, waanada qaata isaga qudhiisa meesha guddi u diryaaba, isagu tiyo isagu tegayaaba inuu meesha tago. Magacii guurtida xabadda ha joogsato, dilka iyo dhimashada iyo dhaawacu intaa ha inoogu ekaado.
Wuxuu yidhi ciidan maanta Somaliland maba haysaba halkaasi loo diro oo cadowgeeda ayaa iska badan, ma jiraan maanta ciidan halkaasi loo diraa. Hadalkani ayaa dadyo fara badani waxay u qaateen maanta inaysan Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku filnayn nabadaynta xuduudaha iyo nabadaynta Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba, balse taasi ayaa ah mid xaqiiqada 100% ka fog. Tusaale yaroo kooban, kuwani waa dhiigga cusub ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida halkaasi kaaga muuqata muuqaalkaasi, waxay u badan yihiin dhalinyaro 35 ilamaa iyo 18 jir ah, waana ciidamadii 6000 ahaa ee hore xukuumadda maanta tala dalka haysa ay u qaramaysay. 100% maanta waa la hayaa ciidan 100%, maanta 100% ciidan tayo iyo tiraba leh Jamhuuriyadda Somaliland waa ay leedahay. Balse hadalkaasi Saleebaan waxa ku hoos duugan 100% waxaa la diidayaa in halkaasi, maadaama waxa isku dilay ay dad walaala ah oo dhiig iyo dheecaanba wadaaga ay yihiin, oo welibana laba jifa ah oo iyagu Warsangeli ka wada tirsan ah, in haddii ciidan halkaasi la geeyo ay shaqaaqadu intaasi ay kasii badnaan karto, maadaama iyagu ay garanayaan waxa ay isku dileen oo aan ahaynba wax saa usii buuran oo ah dooxo. Waana ayaan daro 100% in doox iyo meelo ay ah oo daan dadba deginba inay maanta iyadoo 2026-ka ay tahay 100% ay beelo ay iskugu dilayaan oo intaas oo meyda ay dhulka ay iska dhigayaan 100%. Waxaana naxdinteeda leh halkaasi waxaa ku geeriyooday dadkii halkaasi ku dhintay, Ilahay naxariis janno dhammaantoodba ha ka waraabiye, shan wiil iyo aabahoodii dhalay, lixdaasiba halkaasi way ku geeriyoodeen. Waa wax aad iyo aad 100% looga naxo. Waxaa odhan lahaa beeshaasi Warsangeli iyo cid kasta oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon hadday tahay, Ciise hadday tahayba, waxay odhan lahaa cid kastoo nabadaynta beelahaasi ka qayb qaadan kartaa, si kastood uga qayb qaadan kartaan ha laga qayb qaato. Hadalka wanaagsanina waa sadaqo, qofkii aan ka qayb qaadan karinna iyo aan waxyaabahani sii buunbuunin. Waxaan arkayay 100% muuqaal sidoo kale lasoo qaadanayay oo malaha aan ku qiyaasay inay tahay hooyahe Warsangelaya oo sidani lahayd waa Habar Jeclay Maxamed ay noqdeen, waa Maxamed beel la yidhaahdo oo ka tirsan isla Warsangeli.
Maanta ma war baa yaal mise hadal baa yaal? Maxamuud cidhibtii ha go'do. Waa Xabashi habeen laynoo soo celiyey, waa Xabashi, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Ina Cali Shire inoo soo celiyey masuuba weeye, Warsangelina maaha, cadna kuma leh. War inaga saara inta hadhay, masuuba Ilaahay ha ku ride, war inaga saara.
Maamadaasi hadalkeeda ayaa dadyo fara badani ay ka fal celiyeen, dadna ay lahaayeen baa Habar Jecle ee madaalacan ay dhalato magacaba talow ma iskaga gurnaa. 100% maamadaasi waxaan odhan karaa waxaa ka keenay waxaa halkaasi ka dhacay dhiiggaas iyo maaragtay.
Oo waa ay salbabakday baan odhan karaa 100%. Waana hooyo, cudurdaar ha loo sameeyo. Waa haddii ay Habar Jeclo kuba gaftayba oo cid ku gaftayna, dee reerkaa ay wada dhasheen Maxamedkaas ay ku gaftay, reernimadii ay Daaroodkii iyo hartinimadiiba iyo Warsangelinimadiiba inta ka saartay ay ku dartay ee Habar Jeclo. Habar Jeclo qaarayna waxay leeyihiin reerkani annagay naga mid ahaa, naga mid hee ahaan jireen. Balse xanta jirta ayaa waxay tahay in Maxamedkaasi dowladdii kacaanka inay halkaasi ay wada deganaayeen Habar Jeclo reer ka mid ah oo biciida ah. Haata waxaan rajeynaya inaa dadka halkaasi isku laayay ubogooda Ilaahay burcad uu isku mariyo. Waxaanan 100% ugu baaqayaa nabad baa naas lanuugule, colaadna wiilunbaa ku dhintay 100%. Dad walaalabaa tiidiine isdaaya, intaa idinkala gaadhina maanta masiibahe ha idinku fillaato. Waayahan kasoo laabta hadalka guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan uu jeediyey ee ah sidani.
Sida ciidan laydinku helaa baa adag, idinkala rabaa waa wax idinkala yidhaa. Suldaankiina malaa kolley idinla soo hadal, waanada qaata, isaga qudhiisa meesha guddi u diryaaba, isagu tiyo isagu tegayaaba inuu meesha tago. Magacii guurtida xabadda ha joogsato, dilka iyo dhimashada iyo dhaawacu intaa ha inoogu ekaado.
Halkaa igu qabo hadalkaasi. Waxaa 100% ku hoos duugan maanta haddii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland loo diro labada beelood, welibana labada jifood, waa hal beeloo Warsangeli ka watirsanoo laakiinse laba jifa oo ho Ugeys laba laydhaa iyo sidoo kale isla Maxamed. 100% haddii halkaasi ciidan qaran la geeyo, waxaa iman doonta in kuwa Laascaanood joogaana ay yidhaahdaan annaga ahee kala badbaadinayna. Sidoo kale halkaasi la iskugu soo dhunto oo colaadani ay isku beddesho colaad intani ka ballaadhan oo siyaasadaysan oo arrimo siyaasadaysan looga faa'iidaysto. 100% kor waayeelna waa wada indho. Saleebaan isaga oo taa ka duulaya oo fahansan ayaa uu hadalkani sidaas darteed uu yidhi ah maanta ciidan Somaliland ay u dirtaba maba jiraano, cadaawo kale oo fara badanba oo cadowgeediiba Somaliland batay. Almacnow ciidan halkaasi u diri mayno ayuu hadalku ku soo afgo'aya 100%, waana uu ku saxsan yahay, sababtoo ah waxaa isdilayaa ma ahan reer lagu soo duulo, reere kale kusoo duuleen oo la kala qaban karo, amba reer Sheekh Isxaaq iyo hartiyaalkaasi isku laynaya oo xukuumad iyo ciidan qaran ay kala dhex gelayaan ma ahan, balse waa reer wada dhashay, waana laba jifo oo wada dhashay. Waxay isku dilayaanna waa dooxadaasi 100%. Maantana ma ahan maalin doox iyo maaragtay iyadoo 2026-kii meel daarsiima ah laysku dilo. Dhulku Ilaahay waa ballaadhiyey ayaan leeyahay. Beelahaasi walaalayaal, kusoo laabta miiska wadahadalka. Dad dhiig iyo dheecaan wada dhashay ayaa tiidiin, waa kugu dhimay oo kaa dhimay waxa aadee aad isku dilaysaan. Ilaahay intaa iskaga kiin dhimatayna Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo, inta dhaawacaana ha u boogadhayo ayaan leeyahay. Waayahay, ugu dambayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulankaasi maanta uu la qaatay madaxweynaha dalkaasi Qubrus oo garwadeenka uu ka ahaa kulankaasi oo docdocood ku dhacay iyo oo xogtiisa aan aade loo faahfaahin, oo sidoo kale halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Qubrus isla madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka oo isaguna halkaasi goobjoog ka ahaa oo kulanka xaadxaadhay. Horena 100% arrimahani xidhiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qubrus hore usoo xaadxaadhay, oo Imaaraadku waa 100% dal maanta Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsan inay tahay dal, balse aan si badheedha oo caddaana ah aan u sheegin, oo baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda haddaad gashay Imaaraadka 100% in ay ku qoran tahay Republic of Somaliland ayaa kuu soo baxaysa oo lagu tegi karo baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo waa waqtigii welibana waxaa lasoo saaray xukuumaddii tan ka horreysay Muuse Biixi uu halkaasi madaxweynaha u ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa 100% Imaaraadku keliyata maanta Somaliland waa aqoonsanaa, laakiin si official ah un baanu u baahin. Taasina dhowaan ayaa hortooda iman doontaa cid kasta oo iyadu rajaynaysa inaanay taasi dhicin. Imaaraadku keliyana maahane, dalal fara badan ayaa 100% iyaguna Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan aqoonsan doona.